Mowduucan wuxuu si toosa u taabanayaa qodob aad muhiim u ah: dhismaha nafta iyo kalsoonida. Waa muhiim dabcan. Dad badan waxay xiriirada u galaan si ay u qariyaan daldaloolada naftooda, laakiin waxaan kuu sheegayaa in taas ay tahay waddada fashilka. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Fagaar Podcast. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore noola joogay, mar labaad soo dhawow. Haddii aad nooga cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ku subscribe noo saar. Sidoo kale like-taadana waxay noo tahay dhiirigelin. Haddii aad isleedahayna muuqaalkan qof wax badan ka faa'iidaya ayaa jira ama u baahan aad ku tabayso, waxaa ka codsana inaad la wadaagtid, aadna share garayso si uu muuqaalka meel dheer u gaaro, insha Allah. Qaybtii hore waxaan kaga hadalnay isha saddexaad iyo sababta qofka dibadda ka jooga xiriirka uu wax badan u arko ama uu ka aragti duwan yahay qofka xiriirka ku jira. Marka maanta waxaan u dhaadhacaynaa gunta hoose ee dhibaatada. Intaan mawduuca gudagelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: maxay dadka qaar ay ugu guulaystaan xiriirada, halka kuwa kalena ay mar walba ugu fashilmaan ama ay ugu burburaanba? Yacni ma nasiibba mise waa lacag? Haddii aad su'aashan jawaabteedayso, qaybta commentiga nagula wadaag. Sirta ugu weyn ee xiriir kasta oo guulaysta waa in xiriirka aad la leedahay naftaada uu go'aamiyo xiriirka aad la yeelan doonto qofka kale. Inay fahantaa rajeynaya. Dad badan ayaa raba inay dhisaan guri qurux badan ayagoo aan haysan dhagax iyo sibidh, macnaha waxaa ka wadaa shamiindo, midna ayagoon haysan. Marka maanta waxaan baran doonaa sida aad naftaada u dhisi lahayd ka hor intaanad cid kale noloshaada soo gelinin. Ma fahmaysaa? Intaan mawduuca gudagelin, aan qeexna laba kelmadood oo dadku inta badan isku qaldaan, waana kelinimada iyo cidlada. Cidlada waa xanuun dabcan, waa marka aad dareento in qofna uusan ku jeclayn ama aad u baahan tahay qof kale si aad farxad u hesho ama aad u faraxdid. Sidoo kale kelinimada. Kelinimadu waa awood. Waa marka aad ku qanacsan tahay naftaada, aad leedahay hadaf oo aadan u baahnayn qof kale si uu kuu buuxiyo ama uu kuu dhammaystiro. Yani waxaad ogtahay inaad dhammaystiran tahay, qofnimaad u dhammaystiran tahay, uma baahnid marka in qof kale uu ku dhammaystiro. Marka midaan waxay ku tusaysaa in dadka cidlada hayso ay u fududahay inay galaan xiriir kasta oo ay helaan, xitaa haddii uu yahay mid sun ah, si ka fiirsasho la'aan ah. Macnaha bay waxay u galayaan xiriir sun ah ama xiriir toxic ah aan dhahno. Sababta maxaa yeelay waxay ka baqayaan inay keligood ahaadaan. Marka si ay kelinimada uga baxaan, kelinimo ayaan dhihin, ay cidlada uga baxaan, waxay ku qasban yihiin inay qof kale raadiyaan. Kelinimada dabcan waa awood, saa hore usoo sheegay, soo maha? Marka waxaan ku leeyahay, haddii aadan saaxiib fiican u noqon karin naftaada, qof kale saaxiib fiican uma noqon kartid. Ma fahmaysaa? Baro marka inaad keligaa qaxwada cabto, inaad keligaa socoto iyo inaad keligaa ku faraxdo noloshaada. Markaad taas barto, marka qofka aad dooran doonto ma noqon doono mid aad u baahan tahay, ee wuxuu noqon doonaa mid aad rabto inaad nolosha la qaybsato. Inay kaa dhaadhacdaa rajeynayaa. Marka muuqaalka aad naftaada ka haysato waa muraayadda aad qofka kale ku fiiriso. Ma fahmaysaa? Haddii aad rumaysan tahay inaadan waxba u qalmin ama aad tahay qof liita, waxaad soo jiidan doontaa qof ku liida. Qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan. Haddii naftaada aadan adiga daryeel ku filan siinin, jacayl ku filan aadan siinin, wax kasta aad qofka kale ugu baahan tahay aadan naftaada siinin, waa mar kasta aad bannaanka ka raadinaysid. Markaas yaa gacanta u galaysaa? The wrong person, macnaa qofka qaldan baa gacanta u galaysaa. Cilmi nafsiga yani waxaa lagu yidhaahdaa self fulfilling prophecy. Yani waa marka aad leedahay kalsooni nafeed oo sare. Yani waa marka naftaada ay kula sareyso, ay kula weyn tahay, aad og tahay waxay u qalanto iyo waxaysan u qalmin aad og tahay. Yani ma ogolaanaysid in lagugu xaqiro xiriir, ma baranaysid jacayl aan lagu siin. Waxaad taqaanaa goorta ay tahay inaad isaga tagto meel aan lagu qadarin. Ma fahmaysaa? Marka qofka aan xiriirka ku jirin ee isdhisa wuxuu u muuqdaa mid leh soo jiidasho, yani magnetism. Yani ma ogtahay sababta? Maxaa yeelay kuma tiirsana qof kale dareenkiisa. Taas ayaa ah dhismaha dhabta ah ee nafta. Dhismaha nafta lagu sheegay waa midaas. Waa inaad adi isku tiirsan tahay. Ma fahmaysaa? Aad wax isla raadin kartid, aadan qof kale u baahnayn inuu ku dhammaystiro. Waa inaad ogtahay inaad dhammaystiran tahay, macnaha aad qofka kalena uga baahan tahay inaad keliya aad wax wada dhammaystirtaane ee aadan u baahnayn inuu adigu ku dhammaystiro ama adiga aad asaga dhammaystirtid aadan u baahnayn. Midaas waa inaad ka kortid macnaha. Marka waxaa jira xeer la yidhaahdo 80-20%. Marka xeerkan waa xeerka ugu wanaagsan ee nolosha. Haddaad dhinacyo badan ood nolosha ka mid ah ku tusaaleysid, wax badan baad ka faa'iidaysaa, macnaha aaduuna ku anfacayaa. Marka xeerkan yani si aad xiriirkaaga ugu dabaqi kartid, Uga fiican is arkay, waxaan dhihi karaa yani dadka badankiisu waxay xiriirka u galaan inay helaan 100% farxad, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa inaad adiga 80% farxadaada iyo kalsoonidaada horey ah u haysatay. Ma fahmaysaa? Qofka kuu imaanayana wuxuu kuu keenayaa keliya 20-ka kaa dhiman. Marka haddii aad adiga tahay qof eber ah, 0% aadan waxba haysan, oo aad qofka kale ka sugayso 100%, waxaad noqonaysaa qof ku tiirsana ah, dependent macnaha. Waana markaas marka aad shabqa ku dhacday, ma fahmaysaa? Marka markuu qofkaas xanaaqo ama uu kaa tago ama isfahmo uu idinsoo kala dhex galo ama silent treatment waxa la dhahaa jiro ama waxyaalahaas ama uu kugu sameeyo, marka adiguna waxaad noqonaysaa eber. Yani hadda iyo kow waaba from scratch kasoo bilaabaysa, macnaha zero baa tahay. Qofkii nafti aa raacisay kasoo celi, qofkii nafti kasoo celi, inta ka bax, bal wax isla fiir, wax isla qabo, maalmo oo murugo ah, layaab ah, isfifikirtid, waxaas waa laga fiican yahay. Marka hore waa inaad adig dhammaystirantahay, 80 20-kiiba aad haysatid, ma fahmaysaa? Si qofka kale 20-ka kaa dhiman uu kugu keeno. Waxa aad rabtaanna inaad qabataan ama aad dhammaystirtaan si aad u dhammaystirtaan. Marka halkan waa Fagaar Podcast. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad dhisto 80% oo kaaga ah, macnaha adiga xaggaaga aad dhistid. Marka baro xirfad, dhiso jirkaaga, baro diintaada iyo dhaqankaaga, buugaag fara badan akhri, maskaxdaada, wacdigaaga inaad kobcisid, aad dhistid. Sidoo kale mustaqbalkaaga maaliyadeedna inaad asna dhistid waa muhiim, maaliyadda xaggeeda marka loo, ma fahmaysaa? Marka markaad intaas haysato, xiriirku ma noqon doono mid lagu badbaadayo ee wuxuu noqon doonaa mid lagu barwaaqoobayo. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo da'yar ah ama dhalinyaro aan dhahno ayaa waqtigooda ugu qaalisan ku luminaya raadinta xiriir, ayagoo iska indhatiraya inay dhistaan noloshooda. Yani waxaa raba inaan kusoo gaarsiiyo fariinta ah inaad dhistid beertaada, balanbaalistu ayada kuu imaan doonta, ma fahmaysaa? Haddii aad waqtigaaga oo dhan aad ku bixiso ceersashada balanbaalistaas, yani balanbaalistaas way kaa cararaysaa ama way kaa farbaxsanaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin haddii aad dhistid beer qurux badan oo leh ubaxyo udgoon, balanbaalista kuguma filnee. Iska daa inay balanbaalis keliya ku imaato, xitaa shinnida ayaa kuu imaan doonta, ma fahmaysaa? Marka adiga oo dhalinyaro ah, kan waa waqtigii aad noqon lahayd qofka aad ku riyoonayso inaad la kulanto, qofka maskaxdaada ku sawiran, qofka aad rabtid inaad mustaqbalka noqotid, kaas waa inaad raadisid, ma fahmaysaa? Ma rabtaa qof aqoon leh? Adigu bara aqoontaas. Ma rabtaa qof edeb leh? Adiguba noqo mid edeb leh. Ma rabtaa inay dadka ku ixtiraamaan, ay ku jeclaadaan, ay si qurux badan oo ixtiraam leh kugula dhaqmaan? Adigu naftaada ixtiraam, yani qadarin sii, jacayl ku filan sii. Markaas dadka kale dee muhiim ma noqonayaan. Waa ka helaysaa, laakiin haddaa ka heshid falilah alxamdu, haddaa ka weysidna maba kala jeclidba, waa haysataa baa leedahay, ma fahante? Waa adigoo lacag haysta aad jeceshahay in lacagtaas lagu kordhiyo, haddii aan lagugu kordhin aadan kala jeclayn. Yani lacag ku filan baa haystaa, ma kala jeclid inaad ii kordhisid in kale, laakiin haddaa ii kordhisidna ma diidaa, dee iska qaadanaya. Saas bay ka dhigantahay, ma fahmaysaa? Marka adiga waa inaad wax isla qaban kartid. Marka si aan usoo xiro qaybta labaad, xiriirka ugu muhiimsan ee aad weligaa geli doonto waa kan aad la leedahay naftaada. Ha ka baqan inaad keliga ahaato inta aad naftaada dhisayso, ma fahmaysaa? Fahanna, nolosha ma aha tartanka ah yaa qof helay, ee waa tartanka yaa naftiisa helay ama naftiisa hantiyey, ma fahmaysaa? Waxaan halkan kusoo afmeerayaa xalqadan Fagaar Podcast. Intaan mawduuca ka bixin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Yani ma tahay qof hadda ku mashquulsan dhismaha naftiisa, suu naftiisa u horumarin lahaa macnaha, mise weli waxaad raadinaysaa qof ku dhammaystira? Qabya ma isku aragtaa macnaha? Su-aasha jawaabteeda qaybta commentiga nagula wadaag, lana socona qaybta xigta oo aan kaga hadli doono mowduuc midkan ka xiiso badan, aad wax badan ka faa'iidi doontidna. Sidoo kale mowduucan iyo kuwii ka horeeyeyna aad wax badan ka faa'iideen, aad kala dhex baxdeen. Aniga waxaan ahay Aftaax Ibraahim. Xusuusno, naftaada oo aad dhistaa waa maalgelinta ugu weyn ee aad xiriirka dambe u samayn karta macnaha. Intaan ku kulmi doono mowduucan kiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.